Idin leeyahay lafihiina kala soo baxsada. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa ragaan hadhowto huri doonin halkan, nimanka diinta ku soo gabanaya iyagoo Xalana agtooda yahay, oo khamriga lagu iibiyo, oo xashiishadda lagu iibiyo, oo wixii Ilaahay xaaraantimeeye oo dhammi ay agtooda yaallaan, inay annaga maanta diin noo tilmaamaan. Waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay ka soo jeedaan sheegta ee aan cidi dooran, dadkan ma matelo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay siyaasiyiinta Soomaaliya, isagoo sheegay in dadka iskood u shaqo tegey ee ka soo jeeda dalka Somaliland ee halkaasi jooga aanay madelin shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tani.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco dhammaantood iyo ummadda reer Somalilandba oo arrintii aqoonsiga u diiday in cadowgeennu ka faa'iidaysto, oo waa ogtihiin dagaalka inagaga socda Xamar ee ah ha noolaanina, ha jirina, ma jirtaan, annagaa idinleh, horumar ma samaysan kartaan, waxba ma qabsan kartaan, dad ma tiidin. Anigu fariintaan maanta halkan uga dirayaa waxa weeye, waxaan leeyahay kuwa Somaliland inay ka soo jeedaan sheegta ee aan cidi dooran, dadku dadkay doortay waa kuwaa la jooga, dowlad bay dhisteen, madax nooma tiidin. Hadday tahay guddoomiye baarlamaan iyo hadday tahay guddoomiye wasiir Xamar jooga, midna dadkan ma matelo, midna dadkan ma matelo. Xukuumaddii ay doorteen baa mateshaa. Waxaan idin leeyahay lafihiina kala soo baxsada, annagana wanaag nooma tilmaami karta, horena noogamaydaan wakiil ahayn. Waxaa la mid tihiin nimanka diinta ku soo gabanaya iyagoo Xalana agtooda yahay, oo khamriga lagu iibiyo, oo xashiishadda lagu iibiyo, oo wixii Ilaahay xaaraantimeeye oo dhammi ay agtooda yaallaan, inay annaga maanta diin noo tilmaamaan. Culimmada reer koonfureedkan sheegaya, waanu haysanaa culimmadayadii, aadna waan ugu mahadnaqayaa mowqifka cad ee ay qaateen, ay qarankooda iyo ummaddooda is berber taageen. Waxaan u sheegayaa nabadgelyada dadkaa ilaashada, aad baan ugu mahadnaqayaa. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Awel maynaan habaari jirina, dee iminka habaar iyo gacanba waynu isku daray baan u malaynayaa. Nimanka waynu iska celinaynaaye. Nin Xamar ka soo dhaadhaale ayuunbaa wax aan jirin uun ka sheekaynaya. Mid le Somaliland baan u dhashay, mid wadaad sheeganaya oo TC kaad, bal wadaadka Kenya jooga muxuu gaal ka sheegi, isagaaba dowlad gaalaa la jooge? Annagu dowlad muslima baanu nahay, calankayaga tawxiidkaa noogu daabacan. Fariintaan u diraya waxa weeye, waar manihi intay dadaa maanta waxaasi ku qaldi kartaane, tashadoo lafihiina u tashadoo ummadda ka xishoodaanu idin leenahay. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa ragaan hadhowto huri doonin halkan. Waa arkaysaanoo ninbaa maanta Hargeysa ka soo degaya aan markii hore waxba inoola hadhin. Waxaa leeyahay, war marka hore xaggaada u shaqo tagtaana wax la hadha, kolley halkaa imanaysaan ee aa ku damaynaysa. Waa raggaan la hadlayaa, waa nimanka Xamar jooga ee iska dhigaya inay matelaan dadkeennana. Waxaan u sheegayaa, war dee maynaan dooran innagu, federaalna kuma jirno. 91 oo aan dowladnimo jirin baynu la soo noqonnay gobonnimadeennii, distoor iyo nidaam baynu samaysanay. Kuwane federaal baanu matelaa. Horta waa in la fahmaa federaalkan Somaliland ma ka mid tahay mise kama mid ah? Kamana inaan mid noqon, aftidiisa kamaynaan qayb gelin, dadaynu diranay may dooranin, laynoomana keenin, laynoomana keenayo, kumana dhaqanno, kuna dhaqmi mayno. Keenaynu ku dhaqmaynaa aftida loo qaaday ee aynu ku kala dambayno ee nidaamkiisa ku kala dhaqanno. Markaa dadweynaheennu waa inay fahmaan ama warbaahinteenu waa inay fahantaa markay federaal ka sheekaynaya inay koonfurun tahay. Federaal inaynaan horena uga mid ahayn, xukuumad baynu nahay jirta oo weliba maanta la aqoonsaday. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kuraasida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana wixii aynu xaq ugu lahayn in Ilaahayna gaadhsiiyo oo aynu helno.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka,